Dumarku waa saddex, haweenku waa saddexoo. Midda koobaad waa haweenay muslimad ah oo Alle u hoggaansatay, cafiifada oon zine iyo xumaan aqoonin, hayinatun layina, dabacsanoo ninkeeda iyo ahalkeeda reerkeeda u dabacsan oo islaan qallafsanoo bir aan ahayn, waduudun ninkeeda jecel, waluudun dhashooy ah, tuciinu ahlaha cala adahri, reerkeeda u kaalmaysa, culays aan ku ahayn, culaab aan ku ahayn, reerkeeda, ahalkeeda, ninkeeda, carruurta inay wax tarta mooyeen dhib iyo cadibaad kuma hayso. Waqalla maa tajiduhaa buuri, inaad heshaa yar. Midda labaad wuxuu yidhi waa mid wax kaloo khayr aan lahayn inay ku dhasha mooyeen buuri. Taasaaba la qaatay. Ta ka dambaysaa ka daran. Ta ka dambaysa wuxuu yidhi saddexaad waa qabiraad qoorta kuu gashay buuri, waa qataar qoorta kuu galay, dhuunta kuu galay buuri, qamilun qashinley oo injirley ah. Ilaahay wuxuu qoorta u geliyaa oo uu ku cadaabaabu ninkuu doono, markuu doonaba ka siibaa. Dumarku waa saddexdaa buuri: middaa qiimaha badan, mid dhashay oo ubad loogu xisho, iyo mid hee balaayo cirka ka soo dhacday ah oo halkaa aan kuu gasho, Ilaah maxaa kuu geeyey ay kaa taagan tahay wey.